Daawooyinka halkaas aan geynay waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas'uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay.
COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas'uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergensiga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan. Haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay, waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas'uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan. COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay expire-kiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da.
Sida aad la socotaan, degmada Moqokori waxay maaragtay xad la leedahay degmada maxaa la yidhahdaa Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maaragtay cadowga uu maaragtay dhowaan uu soo galay, jidkii wax lagu gaarsiin lahaana maaragtay culays uu ka yimid. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay maxaa la yidhaahdaa xaaladaha degdega ah. Sidoo kale waxay ka koobneyd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama carruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaan halkan u taagannahay inaan warbixin kooban ka bixinno safarkii qiimeynta ahaa ee aan ku gaarnay 24-kii bishan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarkaas uu maaragtay nagu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, aniguna aan safarkaas xubin ka ahaa ama qayb ka ahaa. Waxaan ugu kuurgelaynay xaaladda bini'aadanimo ee dadka ku dhaqan deegaanadaas, deegaanada hoostaga degmada Moqokori, kuwaasoo muddooyinkii dambe maxaa la yidhaahdaa kula jiray hardan adag kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Runtii waxaan halkaas ku tagnay booqasho, booqashadaasoo ahayd inaan ugu kuurgelno xaaladda dhabta ah ee shacbiga Soomaaliyeed ee marxaladahan adag ku jira jihaadka xaqa ah ee maaragtay kula jiraan kooxaha cadowga ah. Waxaan qiimeyn ku sameynay xaaladda nolosha ee deegaanadaas ka jirta. Sidoo kale waxaan qiimeyn ku sameynay adeegyada bulshada ee maxaa la yidhahdaa deegaanadaas ka jirta. Markii aan tegaynay goobtaas, waxaan ku talagalnay oon hore u sii qaadanay shixnad dawo ah oon ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku caawinno, oo annagoo maaragtay qasadkeennu ahaa in xaaladooda aan soo qiimeyno, baahidooda markaan soo aragnana kadib aan maaragtay gurmadkii aan u sameyno. Sida aad la socotaan, degmada Moqokori waxay maaragtay xad la leedahay degmada maxaa la yidhahdaa Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maaragtay cadowga uu maaragtay dhowaan uu soo galay, jidkii wax lagu gaarsiin lahaana maaragtay culays uu ka yimid. Waxaan halkaas geynay deeq daawo ah. Dawadaas waxaan marsiinay maxaa la yidhaahdaa cirka, waxaana naga kaalmeeyey ama aan isticmaalnay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragtay runtii diyaaradaha dowladda Soomaaliyeed oo runtii maxaa la yidhaahdaa halkaas maaragtay awood u lahaa inay ka degto. Runtii isticmaalka diyaaradaha helicopterka Dabcan waxaa loo isticmaalaa goobaha aan maaragtay airboorada lahayn ama goobaha la rabo sida deg deg ah in lagu gaaro. Degmadaas Moqokori, sidaa la socotaan, ma jirin airboor, muxuu ahaa, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada ay ka degi karaan. Keliya waxaa jirtay goob barxada oo loogu talagalay diyaaradaha helicopterada inay ka degaan. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama carruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH-ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhaahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geyn karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay ku sii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas'uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Runtii annaguna waxaan halkaas geynay dawooyin waxtar leh, kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka dhaawacyada ah, hooyada iyo dhallaanka, guud ahaan dadka jilicsan. Dawooyin aan ugu talagalnay ayaan halkaas geynay. Dawada aan geynana waxay ahayd ku dhowaad 1 tan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkaas ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, xaalado kala duwan oo biniaadanimo deegaankaas ka jira. Runtii guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka iyo dhammaan Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay go'aan ku qaateen in deg deg ah deegaankaas loogu gurmado loona caawiyo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Runtii waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaynaa in Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay mar walba u taagan tahay una heelan tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xaaladihii adkaa waddankan ka dhacay muddadii 3da sano ahayd oo aan shaqadan ku guda jirnay, waxaan ka shaqaynay xaalado badan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed soo wajahay. Hadday noqon lahayd dhaawacyadooda inaan soo qaadno, hadday noqon lahayd inaan daawo siino, hadday noqon lahayd inaan raashin siino, hadday noqon lahayd biyo inaan siino. Runtii mar walbana Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka waa waajib iyo mas'uuliyad saaran inay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay u gurmato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeenna Soomaaliyeed aan u gurmanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2025-ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022-da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macallin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa, mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19-ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon.
Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo, totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembigaanaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno, dheydkeeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa. Haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wadaa, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha 8aad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?